Lamood noqonsa weyday. Rajo kasta oo laga qabay deegaanka Soomaalidu inuu ka dhaco isbeddel dhab ah, dadkuna ay helaan xuquuqdooda, ay dooran karaan cidda ay rabaan, aan loo soo yeedhinin oo aan loo keenin mid kor lagaga keenay, waxay u muuqdaan mid 5tii sane ee isbeddelku uu jirayba aan waxba ka hirgelin oo jugjug halkaagii joog uun ah.
Waxaan oran karaa ma qadar jabin, laakiin qayrkii baan ka hadhay, sababtoo ah hamigii dhammaan nolosha ka laaban ka dhacay.
Dhowr dhacdo oo naxdin leh lalana beegsaday dadka ugu nugul bini-aadanka, gaar ahaana gabdhaha, ayaa waxa ay gilgileen quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo rajo weyn ka qabay inay ka nastaan tacaddi iyo dhibaatooyin sannado badan lasoo factirsaday oo ay ka tirsanayeen gumaysiga Itoobiya. Waxaan maanta mar kale idiin wadaa dhacdo argagax leh oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo si badheedha ay u toogteen ciidanka deegaanka Soomaalida. Najax Cabdirasaaq Siciid oo ahayd gabadh ardayada waxa ay nolosha rajadii iyo hamigii ay ka lahaydba ku weyday xabad uu saableyda kaga dhuftay mid ka mid a ciidanka deegaanka Soomaalida, kaasi oo ahaa kii loogu talagalay in uu iyada difaaco. Nasiib darro, waxay ku ururtay furaash dushii, mana haysato miciin, waxayna noqotay curyaan dhammaan nolosha oo dhan ka rajo dhigtay.
Higsi badan, himilooyin badan, riyooyin badan, just wixii oo dhan waan ka niyad jabay, maadaama xitaa in yar aanan dee bulshadii la jaan qaadi karayn, aan noqday qof naafa, dhalinyaradii la jaan qaadi karayn. Ruhaantii hamigii aan nolosha ka lahaa dib buu dhigmay. Horta alxamdulilah, dadka qaar xaaladooda caafimaad waan dhaamaa, laakiin maalinteeda aad buu adag tahay, maadaama qofkii dhibaatada ii geystay aan ilaa iminka tacadigii la ii geystay aanan wax xaqa ka haysan oo cadaalad aanan haysan, caafimaad aanan haysan.
Najax Cabdirasaaq oo ahayd gabadh ardayada oo nolosha rajo weyn ka lahayd, islamarkaasina dugsiga sare uun dhammaynaysay sanadkan aynu ku jirro, ayaa waxaa u qoonsaday nolosheedii curyaana ka dhigay mid ka mid ah askarta ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhacdada naxdinta leh ayaa ku dhacday Najax 15-kii bishii toddobaad ee 2023-da, waa sanadkan haatan sii dhammaanaye. Mid ka mid a ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si badheedha xabad waxa uu kaga dhuftay feedhaha, taasi oo waxyeelo badan u geysatay gabadhaasi kana dhigtay curyaan aan socon karin. Bal aan idin dulgeeya sida ay dhacdadaasi u dhacday iyo waxa ay ku sababsatay gabadhaasi xabadda sida tooska ah loogu dhuftay ee nolosheediina la burburiyey.
Wuxuu gaadhay bishii toddobaad 15-keedii, maalin Sabtiya, abaara 10-kii. Markaa wiil yaroo walaalkay aan dugsi qur-aan u kicinayay, waxaan u doonay quraacdii. Markaan u kiciyey banaanka u baxay, qaylaa baxaysay. Kadibna waxaan siri qaylada uga yeedh, waa kalaysa shiidaya, shiidku yaan ku dhicinay. Doonitaankii aan doonay baa ka yaraa, maadaama ilmo yar ahaaba dadkii kaga dhex lumay. Dadkii markii kaga dhex lumay soo noqaan is iraahday. Markaa dumar baa orod igu dhaafay. Saaday dumarku igu dhaafeen ayaa dhinaca bidixda ayaa lugta ilaa garabka waxaad moosay in laisku kaygay, dhugna waan maqlay, dhegtana waxba waan ka maqli waayey. Bacdeen gadaal jeesan siri, horta waxaan siri istaag, waan istaagi kari waayey. Markii horena aayar baan wada soconay, haddana waan istaagi kari waayey. Gacantan dhabar ku taabtay, saadaan eegay waa dhiig. Gadaal baan usoo jeestay, waxaan arkay askari gaaban oo ku labisan dariiska Liyu Booliska. Saadan anoo si fiican wejigiisa uga sii bogan baan dhulka ku dhacay bilaamiyir. Kadib dhiig baan hunqaacay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan kusoo toosay anoo dhakhtarka joogo oo chest tube laygu xidhayo.
Gabadhan da-da yar ee dhibaatadu ay sidaasi u gaadhay, waxaa dhibaatadaasi u geystay ilaa iyo maantana oo ay guri cidla-a taallo aan dul tegin, xaqeedii iyo xuquuqdeediina aan siininna, waa dowladdii iyada loogu talagalay inay ilaaliso. Najax waxay ka quusatay dhammaan nolosha. Waxay ahayd gabadh yar oo soo kacaysa, islamarkaasina hami kale nolosha. Waxay ku rajo weyneyd inay waxbarato, waxbarashadeedana dhammayso sanadkan aynu ku jiray ee dhibaatadu ay ku dhacday, haddana sii gabaabsiga ah.
Horta iskuul ma aado, waxbarasho kalena ma aado. Just waxaan qofka marka suuliga aadayo cuntadiisa xitaa maalin marka aan diyaarsan karin, markuu suuliga aadayo garbaha la qabanayo, hadday dhag badalasho noqoto qof caawinayo.
Noloshaydii asaasiga ahayd bay noqotay in qof kale garbaha lay qabto, layga caawiyo. Dadkii dhibka ay geysanay ilaa iminka wax xaq ama xaquuq aan ka haysta aysan jirin.
Najax way ka quusatay dhammaan wax kastoo ay ku riyoonaysay. Haddana waxa wax walba uga daran waa caafimaadkeeda oo keliya. Waxay murug iyo ciil la dul jiiftaa furaashkaasi aada aragtaan oo aysan haysanin miciin iyo garab. Heerkeedu waa danyar aan awoodin inay geeyaan dhakhtarra dibadda. Halka ay xabaddu ka asiibtay ee ay kaga dhacdayna waa saableyda, iyada oo beerkeeda iyo xubno kale oo muhiimaba ay xabaddu sii dhex martay. Haatanna ay dhex fadhido feedhaheeda oo meel aysan waxba ka qaban karin dhakhtarada Jijiga. Iyo dhibaatada ku dhacday Najax iyo qaar badan oo ka mida dadka deegaanka Soomaalida oo aan haysanin wax u hadla ama aysan soo gaadhin warbaahintu xaaladahoodu waa mid soo laalaabatay oo deegaanka Soomaalidana aada ugu soo badatay. Wax ka qabashada dhibaatooyinka dhacaya ee ciidanku ay geysanayaan, halkii ay dowladdu kaga mashquuli lahayd, waxa ay dowladdu juhdigeeda ugu badan ku bixisaa inay aamusiiso dhibanayaasha. Waxaan hubaa 100% in saaka warbixintaasi marka ay dowladda gaadho aysan ku mashquuli doonin wax ka qabashada wixii dhacay, ayna ku mashquuli doonin wax u qabashada qofkan bukaanka ah oo dhakhtar geyntiisii iyo la tacaalidda xaaladiisa caafimaad ee liidata aysan dowladdu wakhti ku bixin doonin. Laakiin waxa ugu horeeya ee ay wakhti ku bixin doonto dowladda daciifka ah ee maanta Jijiga ka talisa, rajadii laga qabay isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaaliduna ka dhigtay midda fadhiidka ah, in ay tahay in ay faamiliga gabadhani la saaro culays iyo cadaadis aysan mar dambe warbaahinta soo hor istaagin. Xitaa wax ka qabasho wax loo qabto iska daa, in intii loogu tago gurigooda lagu khasbo in aysan warbaahinta mar dambe u waramin, waxbana aan loo qaban doonin, oo ay ballanqaadkaasi ku sugi doonto sannado badan sidii kuwii ka horreeyey. Dhacdooyin dhowr ahaa oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, ma jirto hal dhacdo oo cadaaladda heshay oo maxkamad lasoo hortaagay, qofkii dhibaatada geystay lagula xisaabtamay, kadibna ummadda iyo bulshada loo soo bandhigay halka uu ku dambeeyey kiiskaas. Aan kasoo bilowno ninkii ku toogtay xildhibaanada, Allaha u naxariistee, Juweeriya, ereboodka magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haatan xukunkii lagu riday lama fulinin. 15-kii bishii toddobaad 2023-da dhacdadan marka ay Najax ku dhacaysay, gabadh kalaa dhimatay, iyadana ma aysan helin cadaaladeedii. Kii jirdilka u geystay gabadha ee intii ogeyd la buunbuuninayay, wasiirka madaxtooyaduna ballan qaaday in maalinta berri ah la caddayn doono baadhitaanada ku socda kiiskaasi, ilaa hadda berridii uu sheegay wasiirka madaxtooyadu lama gaadhin. Ma jirto, isku soo duuduub, hal dhacdo oo qof shacaba ay dhibaato kasoo gaadhay ciidanka oo inta lagula xisaabtamay askarigii direyska laga dhigay, maxkamadda la horgeeyey, dembigii uu sameeyey ee itusoo itaabsida ahayd ee caddaymaha watay inta lagu qaaday la yidhi intaasoo bilood ama intaasoo sano yaa lagu xukumay. Ma jirto hal dhacdo. Bal ee markii ay dhacdooyinku dhacaan, dowladda juhdigeeda ugu badan waxay ku bixisaa inay aamusiiso dhibanayaasha. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.